Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Shirkii magaalada Muqdisho oo ma arkayse macnihii sidaan horaan idinkugu sheegnay 2 maalmood aanu ka badnaan doonin gabagabadiisii oo hadda la joogo, laakiin ma arkayse warbaahinta aanay ka soo warramin ayaanu jecelnahay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow inaan warbixin idinka siino. Dhegaystayaal, daawadayaal, warbaahinta Southern Media Corporation horaan waxay idinla wadaagtay shirka magaalada Muqdisho in 2 maalmood ka badan aanu socon doonin sida qorshaha uu yahay maamulka Allah wata. Haddaba shirkii maanta ayuu soo idlaan doonaa, maanta ayaa lasoo gebagabayn doonaa. Warmurtiyeedkana waxaa lasoo saari doonaa galabta ama caawa haddaan qorshaha waxba iska bedelin. Warmurtiyeedka maxaa ku qornaan doona? Qodobada warmurtiyeedka ku qoran ayaan idinla wadaagaynaa oo haddaba sii qorta, hadhowdii sheega dee ayaan idin dhihi doonaa haddii meydka cafiya aan la dhihin. Oo waxaa weeye waxa hadda aan sheegnay hadday soo saaraan, hadda ma arkaysa inaan wax la soconnana waa qiraysaan markaasi. Horta shirka waxaa la yidhi waxay ku soo qorayaan warmurtiyeedka hadda macnihii Xasan uu rabo inuu soo saaro. Shirkii wuu dhammaaday, guuluu kusoo dhammaaday. Saddex qodob ayaa ugu waaweyn, inta kale waa macnihii nacnac waay. Qodobka ugu horeeya, muddo sanad ah gudaheeda in la aado doorashooyinka golaha deegaanka. Sanad gudaheeda in la aado doorashooyinka golaha deegaanka. Warka inaad fahamtid isku day. Qodob waa kaasi. Marka doorashada la aadayo golaha deegaanka waa maxay? Waa doorasho qof iyo coda waay. Okay, muddada sanadkaasi maxay ku joogayaan dowlad goboleedyadan hadda la jooga sida Lafta Gareen, Qoorqoor iyo ninka la yidhahdo Axmed Madoobe, waxaan dhihi lahaa ninkan Guudlaawe? Maxay kula joogayaan? Waxay kula joogayaan muddadaasi sanadka ah muddo kordhin oo sanad ah. Laakiin Lafta Gareen ayaa hadlay, wuxuu yidhi dhegaysta, haddii hal sano lagu qoro muddo kordhin inna la siiyey, haddii hal sano muddo kordhinna la siiyo, taasi ceebay nagu tahay. Ma lagu qori karo hal sano oo muddo kordhina ina la siiyey. Sidoo kale wuxuu yidhi haddii qofii cod lagu qoro warqadda oo cad, waxaa weeye ceebay nagu tahay. Marka hoosa loo dhigo Lafta Gareen sida uu ku dooday, wuxuu yidhi ma arkaysa macnihii golo deegaan doorasho ha la aado, that's fine, muddo sanad ah. Okay, meesha aan u socnaana waa qof iyo cod, waa isku raacnay, laakiin warqadda macnihii yaan lagu qorin qof iyo cod in la aaday, yaan lagu qorin in muddo sanad muddo kordhinna loo sameeyey. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxay doonayaan inay soo saaraan dalka Soomaaliya golo deegaan ayaa muddo sanad ah gudaheeda aan ka qabanaynaa, iyadoo laga gaabsanayo ma arkayse muddo kordhinta sanadka ah, iyadoo laga gaabsanayo qof iyo cod baa la aadayaa, taana waa laga gaabsan sida ma arkayse macnihi haddaan hadda qodobkan wax laga bedelin. Tan labaad waxaa weeye in ma arkayse macnihii la aado dagaalka khawaariijta ka dhanka ah sida ay ku soo qorayaan, dagaalka khawaariijta lala galaayo ma arkayse macnihii in la aado iyo dowlad wanaag, waxaasay ka sheekaynayaan. Marka hal qodob ayaan anigu ka soo qaadan lahaa qodobadan, waa qodobka ah golo deegaan ayaa la aadayaa muddo sanad ah, waa in lagu soo doortaa golayaasha deegaanka. Waa kan hadda Baraawe maanta diyaaradaha ay ka xaniban yihiin oo ma arkayse la yidhi golo deegaan doorashadeeda ha la galo, iyadoo golaha deegaanka doorashada Baraawe aanay dhammaanna wax diyaarad ah kama degayso. Waa kan hadda Baraawe la leeyahay. Marka arrintii golaha deegaanka ayaa ma arkayse macnihii waxay tusaysaa in doorasho qof iyo cod ah, one man one person ama one man one vote, Xasan Sheekh Maxamuud in qorshihiisa uu doonayo. Horta war murtiyeedkaasi sidaasaa lagu soo qoray. Galabta ama cawadana idaacadaha fiiriya oo waxaad fiirisaan telefishinka qaranka iyo Villa Soomaaliya meelaha ay wax ku soo qorqoraan, eegaana hadda kuu sheegaya. Okay, war murtiyeedkaasi.
Waa qofii cod marka, ama ha lagu caddeeyo qofii cod toosan, ama ha la yidhaahdo golo deegaan ayaa doorashadiisi la aadayaa sanad gudaheeda. Waa qofii cod oo dhammaystiran. Axmed Madoobe xaguu joogaa? Kenya war ayay ku soo celisay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku tiri: saaxiibow, haddii aad diyaar u tahay Axmed Madoobe iyo adiga inaan idin dhexdhexaadino, annaga doorkeenna waa qaadanaynaa, diyaar baan u nahay. Adnama kuwa eexanayno, Axmed Madoobena uma eexanayno. Intaasay ku soo war celiyeen dowladdii Kenya. Waayo xalay waxaan kuu sheegay in uu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, haddii Kenyaatigu ma arkayse macnihii Axmed Madoobe ay ii sandullayn waayaan oo ay soo daba fariisin waayaan, macnihii iyaguna dalkan ka saaraya. Hadal noocaasa xalay life inaan kugula wadaagaan u malaynaya siyaasadaha culus. Marka haddaan warka soo ururiyo ama aan soo koobo, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye iyo Kenya iyagana intaasaa dhex martay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa kuu saaray. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkiisi iyagana way kulmeen, waxay wacad ku mareen haddii Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse uu go'aansado in doorasho qof iyo cod ah dalkan Soomaaliya inuu ka qabto, hadduu go'aansado in dagaal toosa ay la gelayaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud meel walba oo Soomaaliya ay ka joogto, hadday gobol tahay iyo hadday caasimad tahay. Sidoo kale sida aan xalay kuu sheegaya, riyaan arkay macnihi Galmudug saasaa dhacaysa, Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluqa lagu socda aan ku dhahay. Qolyihii Galmudug mucaaradka ahaa dhammaantood waxay qaateen hubkooda iyo saanadooda, waxay ku qulqulayaan Galmudug iyo Dhuusamareeb bay ku qulqulayaan. Haddii ma arkayse doorashada dadban la qaban waayo oo ma arkayse ay dhici weydo, naaraha la yska waraabinayaa meesha loo yaqaana Galmudug, shidaalaa la qodaa iyo sheekooyinkaasi adaa lagu dhahaa, waa la isku afuufayaa. Aniga marka waxaan rabay meeshaan inaan fariin u mariyo hawada dadka Soomaaliyeed oo dhan, inaan u digo waa walaalahay, gaar ahaan dadka ka soo jeeda qowmiyadda Mayland ama Digil aw Miriflaha ku abtirsada iyo Biimaal. Haddii Galmudug hanti ay kaa taallo, waa joogi kartaa, waa dhul Soomaaliyeed. Haddii ma arkayse macnihii Hirshabeelle hanti ay kaa taallo, haddii ma arkayse magaalada Muqdisho hanti aa ka naxnaxaysa ay kaa taallo, waxaan kugula talinayaa hantidaada kala soo bax inta ay goori goor tahay. Fiiri, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda dagaalada ugu culusaa ka dhici doona. Weliba waa lagu hooban doonaa dagaaladaasi. Galmudug haddaan ku dhahana Mudugaa ku jirta, dee ogow, waa lagu hooban doonaa, ma ahane tii dheeraydaa ka dhacaysa. Xasan Sheekh Maxamuud galabta warqadan hadduu soo saaro, wixii ka dambeeya dalka dagaal buu galay. Warqadaasi qofii cod hadduu soo saaro, dalka Soomaaliya dagaal buu galay. Soomaaliyow, haddaad dhegan leedahay, dagaalkii la sugaayey buu galay dalka. Dagaalkii la sheegi jiray oo la sugaayey ayuu galay. Ilaa iyo bisha Juun sanadka 2025-ka haddii aan wax laga qabanin Abdicasi, yani Xasan Sheekh Maxamuud dalka isagaa la wareegaya, amar Ilaahay waa gooni. Iyagana waxay ku dadaalayaan bisha Juun intaan la gaarin in Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya laga afqabto haddii la afgaran waayey oo ma arkayse wixii ummadda Soomaaliyeed ay u dhiibatay siday ugu dhiibatay haddii laga waayo. Marka war murtiyeedkaasi macnihii waddo ayuu bixin doonaa galabta. Kolley hadda ani life aan kusii sheegay, idaacadaha sii fiiri, ma arkayse macnihii galabta ayaanu wada eegi doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Sheekadana meel xun bay ka degatay, Galmudug ayaana ugu daranba oo macnihii qolyihii mucaaradka ahaa Hirshabeel ee waxaan dhihi lahaa Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq iyo tiimkaasi dhammaantood waxaa weeye hubkooda waxay u wataan Galmudug bay u wataan. Qofii cod haddii afkiisa ay ka soo baxdo, xabadda inay bilaabaan bay doonayaan. Intaasi waa fahamtay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkiisana xabadda inay bilaabaan bay doonayaan. Maba sugaynay dheen macnihii sanad inaan jaanis siina Xasan Sheekh Maxamuud, wax qabta maba ahanba. Ninkan wuuna dhibaateeyey, bahasha hadda ayay ma arkayse bilaabanaysaa, hadda ayaana ku kala baxaynaa, hadda ayaan ku kala baxaynaa. Horta walaalayaal, xisaabta meeshaasay joogtaa haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, dalkii xaaladiisa meel xun bay martay. Dalkii dagaal inuu aaday u badan tahay.
Marka hadhowdii macallinka lugeeyow maxaad waxaan u sheegi weydeen hana dhihina. Dalka dagaaluu aaday. Corneylka ayaa qadka ku jira. Corneyle, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Corneyle, Xasan Sheekh Maxamuud war murtiyaduu soo saarayaa saacada gudahooda, waxaana ugu qoran doorasho golo deegaan ha la aado muddo sanad ahna macnihii ha lagu qabto. Mucaaradkiina hubkooday sifaysteen, waa xabad bay taagan yihiin. Maxaa ka dhalan kara golo deegaan? Soo qof iyo cod maaha ya?
Waa khasabkaas qof codana noqdo golo deegaan.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud marka macnihii ma u shaqayn doontaa? Marka maxaa ka dhalanaya bal war murtiyeedkan aan hadda soo bandhignay, ma arkaysa iyadoo la soo saarin hadda aan sheegayno?
Waniyahow, Xasan Sheekh dhiig inuu daato u tashtaye. Soomaalina mar hore aan u sheegay meeshan waxa weeye Xasan Sheekh wax kastoo ku daya, wixii uu socday inuu socodsiin karo waa socodsiinaa, waxaan socon karana inaa feer iyo xabad laaga celiya. Hadday dhici wayso Xasan waa ku socodsiinaa soo asaga rabo meesha horena gaara. Dadkan aamusan waxay u aamusan yihiin gardara cad. Ninkan in laga aamuso maaha, heerkan ayagaa gaarsiiyey. Fircoon markii la weydiiyey yaa Fircoon kaa dhigi, wuxuu yidhi idinkaa iga dhigteen oo markasta Ilaah iga dhigaayo. Marka Xasan Sheekh aamusnaantan Xasan oo dadka ka fikiraya waddankan inuusan dhiig daadanin waa khaldan yihiin. Waddankan dhiig oo u baahan yahay, haddaan dhiig la daadanin Xasan waa dadka walaalo wax ku laheen ee waryaa wax ku leh, waryaa in layska dhaho u baahan yahay Xasan Sheekh.
Waay.
Haddaan waryaa layska dhihin ma joogsanayo.
Way Cornel, laakiin war murtiyeedkan aad baa loo wada sugaayey, ma arkaysa ishaa lagu wada haayey, weli sooma bixin, laakiin shirkii 2 maalmood hadda lasoo gebagabeeyey. War murtiyeedkan hadda wuu qoran yahay, waxaa ku qoran la dagaalanka argixisada iyo waxaa ku qoran in golo deegaan muddo sanada la aado. Cabdicasiis Lafta Gareen baa wuxuu yidhi warniyow sanad haddii inna loo kordhiyo warqadda lagu qoro ceeb waaye, muddo kordhinta ha la dhaafo, ha loo aamuso bes. Sidoo kale macnihi qof iyo cod oo qayaxanayaan lagu qorin si dadka aanay u kicin. Marka golo deegaan muddo sanad gudahooda in la gelayo leh lagu soo koobo. Marka Sheekh Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq oo doonta la saarnaa Xasan Sheekh Maxamuud, iyaguna hubkooda macnihi Dhuusamareebay u socdaan oo haddiiba warqadaas ay soo baxdo xabadda inay bilaabaan ay rabaan Mudug iyo Galguduud tan ugu dheer inay ka dhacdo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed sanad maba sugaynuu yidhi, haddaan kusii bilaabaynaa ninkan waddanka meel xunuu u wadaa. Marka waxaasoo dhan marka la isu geeyo natiijadooda maxay kusoo ururaysaa?
Consequencega Soomaaliya dhimanaysa. Anigu waa filaya waxaan inay dhacayaan, waana loo baahan yahay inay dhacdo. Anigu waa la qabaa raggaas inay xabadda ridaan hadeer, waayo haddii aan hadda la ridin berri meel xun oo aan laga soo noqon karna. Hadda inay ridaan oo wax yaroo dhintaan lasoo gabagabay, laakiin Xasanna markaas tandilyo aaga noqona. Waxaana wada aslanka shir ma jiraba, shirkaana khalad eeba inay ka aamusaan, waayo shir loo dhan yahay meesha ma joogaanba, cid joogta ma laha shirka. Shir aan loo dhammayn waa shir oo iska wato Xasan. Marka waxaa shirka bay ahayd inay ka hortagaan oo ay xabadda ridaanba shirkanba, inay shirka xabadda inay sugaan ma ahaynba. War murtiyeed iyo sheekooyinkan shir ma jiro, inay UN u tagaan yidhahaan shir ma jiro, ninkaan qabsada, haddaa qabsan wayseen xabadaan dabada ka gelinayna asaga iyo shanta saddexda qof oo timidba. Kaasaa khalad ahaa ka aamuskiisa.
Waay.
Khaladka koowaad Xasan isku mahdiyeyba waa kaas.
Waay, xabaddan hadday dhacdo waxay isqabsan doontaa Galmudug, Hirshabeelle ilaa iyo Muqdisho, sida hadda macnihi la saadaalinayo meelaha ugu daran waay. Sow dhibaata kuma ahan shacabka Soomaaliyeed marka maanta oo iyaguba sicir barrahay?
Mar walba shacabka qiimaha bixinaya, laakiin qiimaha hala bixiyo ma xumo. Isagana dadkan asaga la socdana wax waa ka dhimanayaan, dhankan kalena wax waa ka dhimanayaan. Markaasoo xal imaanaa. Cirbadda xanuunkeeda adoo dareemin daawadeeda ma dareemayso. Cirbadda markii lagugu diro marka hore ah inaad tilaahid waay, axdaasaa loo baahan yahay, markaysa daawada imaanaysaa. Aamusnaantan daawo ma aha, xishood ma jira meeshan, waa tii qofkii tiisa galaa dhimanaysa. Xasan kooxda oo wata hala arka, waxaa la rabaa Xasan in xabadda lagu rida, hala arka yaa u dagaalamaya, ma calool u shaqaystayaala, ma masaari. Waa loo baahan yahay wallahi aadan. This is waxa waaye reegalada adduunka dhan ka jirta waay. Waxaa la fiiriyaa heerkulkaaga meeshuu taagan yahay inay xabad gamaan. Mar kasta waxaan ugu celcelinay tahay Xasan maxaa u qarsan? Xasan heerkan wax ku hanjamaya warmutiyaa soo saara sida aniga wata yaa u qarsan Xasan? Waa inay bilaabaan xabadda si loo arka Xasan waxa hoosta ugu jira inay soo butaacaan. Haddii kale lama ogaan karo Xasan sirtiisa. Xasan sirtiisa waxaa la ogaanaya inay xabad dhacdo. Haddaysan xabad dhicin Xasan waa sii wataa hoosta wax ka asaaseeyaa. Marka Ma askar reerkiisa ahaa? Ma askar masaaradii u keentiya? Ma Colombiana? Ma kuwa Imaaraadka soo keenaysitiya? Ma Afrikaan asoo u shaqaysa? In las arkaa la rabaa. Xabaddan waxay soo butaacinaysaa nin walbow tabartaada, xaniyaha nin walba intuu la egyahay, markaasaa lagu kala baxaa ama xal degdega imaana oo teendhada loogu noqonayo. Xasanna warkaan oo wado sandulle inuu ku joojiyo markaas waynan ahayn iidana soconayso, mana loo baahna tan.
Waay, laakiin Cornele, ma arkaysa macnihii Cabdicasiis Lafta Gareen in uu yidhaahdo doorashada golaha deegaanka waan gelaynaa, laakiin muddo sanad, yani muddo kordhinta sanadka ayaan warqadda lagu qorin, yaan lagu qeexin, maxay tusaysaa taas?
Khiyaanada Xasan.
Warbixintii aan sheegi jirnay ma soo baxday? Marka Lafta Gareen in ma arkaysa macnihii tiimkan heshiiskan riwaayadda inuu ku biiray ayaan sheegay kulankii hore ee kan ka horreeyey, inay soo baxaysa ma moodaa?
Waa cadday, waaba soo baxday. Xasan inuu jeebka geshto Lafta Garan hadduuba arrinka khaa'inimo galay ee khiyaanada Xasan wax ka ogolaada uu leeyahay sanad yaa lagu qoran, sifadii aad ku sheegtay ku soo baxday. Ninkan warkiisu waa cad yahay. Hadduuba asagaba hadduu u horseedayo in khiyaano ummadii lagu
Waayo, dad baa markaasi waxayna lahaayeen ha degdegin, ha fududaanin, ma arkaysa aadanow, ninkan wax kalaa u laaban. Mar kale ku laba noqday haddana macnihii warqadda qaybuu ka yahay feermadeeda. Marka macnihii ma annagaa been sheegayni?
May, may, may. Ilaahay wax qofka Ilaahay markuu wax ku ilhaamiyo, ilhaamaa la dhahaa, waxa waaye inspiration aa la dhahaa. Inspiration qofku markuu Ilaahay siinayo aragti foguu siiyaa, aragti foguu Ilaahay ku siiyey, aragtidaada fogaa ka hadashay. Adu caalamul khayb ma tihid, laakiin Ilaahay wuxuu qofka siiyaa wax la dhahay the sixth sense ama dareenka lixaad. Dareemaha waa shan: kow, laba, saddex: urka iyo dhadhanka iyo taabashada iyo waxa iyo aragtida, waa shan dareemood, soo maha? Laakiin dad waxaa jira Ilaahay siinayo the sixth sense, aragti lixaada. Marka aragti lixaad qofka la siiyo, qof si arki kara waayo ama Ilaahay sii tusaayo waxa soo socdo. Marka adi Ilaahay wuxuu ku tusay in Lafta Gareen oo jeebka kusii socdo, jeebtuugiyo ka baxay, jeebka koroo galay, jeebka jaakada hoose uu sii dhacay. Haddeer hadduuba khayaano ka talinayo leeyahay warqadda ayaa lagu qoray sanad dheeraadkan iyo filmadan dhan. Marka Lafta Gareen wuxuu hubsanayaa ama ugu bishaaraynaysaa in sanadkaas kadib la cuni doono, dadkaana hadda u nacamlaynayo inay ayaga cuni doonaan, ayna keensan doonaan sidaa hore u sheegteen inay ayaga wataan.
Marka waxaad leedahay si kastoo jeeba u galo ma dhaafayaan hadhowdii.
No, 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 no. Fiiri, fiiri, horaan kugu sheegay, adigi khaa'in haddii tahay, aniga aad walaalkaa ila khayaantid, inaan kuu jiifto aan ku amino, taas waa yani waa fitra, qaacida degsan waa adduunka o dhan. Nin walaalkiis khayaanay ama naag ninkeeda khayaantay ee nin kale amoora iskaga dhigtay, ninkii amina asaa ka gardaran, waa ku dilaysaa jidka. Markuu kaa danaysto waa ku dilaa, jidka uu kaaga taga. Horta walaalkaa adi labaa tihiin inuu halkaa dhigo, markuu halkaa dhigo inuu keligaa ku dili karo. Marka Lafta Garan banaankaa la keensanaa, banaanka markii la keensadana keligiisa tartiib loo cunaa. Haddeer dadow lahay dadkii iska soo gooyey. Waxa waaye ugaarsi markay libaaxay galayaan, lo'aha waa kala eriyaan, tii gooni u baxdaa khaas loola baxa. Marka Lafta Garan waxaa iska dhigay lo'dii gooniga u baxday ee khaas u bax. Halkaan sano oo ku badbaa, sanad beri ay dhammaanaysaa. Laakiin dadaalkii oo soo suugiyey dhan oo dhumiyey, sumcaddiisuu ku cayaaray, wax walba oo iska lumiyey, taageeradii iska lumiyey, Ethiopiaankii asay maanta u dagaalamaya iska luminay. Laba shay le waaye: inay ayaga dilaan qoladahaas hadduu sanadka gaaro iyo in Baydhabo lagu cuno Lafta Gareen oo mission ay u suubiyaan Ethiopiaankan intay goori goortaa oo Xasan iyo qoladiisa nin kale oo ka soo horjeeda ayaga intuu imaan in khilaaf inuu dhaco, Ethiopiaanka ayaga ay keenaan inay markaas rabaan ama Baydhabo ay fitna ka dhacdo markuu ku noqdo Lafta Gareen. Marka Lafta Gareen sina kuma badbaadayo.
Lafta Gareen, laakiin doontan yaa saaray? Ani muddaan ka sheekaynayay, dadku way rumaysan waay. Doontan yaa saaray?
Adeerkiis iyo xaaskiis.
Marka macni sida aan sheegaynay, ninka waa nin geesi ah, laakiin familkaa ka adkaadaan dhihi karnaa, soo ma?
Xani gogosha laga soo galay. Mar haddii gogosha lagaa soo galo meeshaa daciif ka noqoto. Fiiri, waxaan joogay ninka la yidhaha Khadaafi, Allah u naxariisto, beerta Afgooyaa la joogay, Soomaaliyaan joognay, asaga Maxamed Siyaad Barre iyo madax kalaa joogtay. Naagtiisa Caaisha waxay tiri waktiga waa dhammaaday, namari waryaa. Dhirbaaxa inoo ku dhuftay baylotka, waa wuxuu yidhi diyaaradda saartan Libiya ku ceeyaan, 3 beriyaan sii jooga, howshaan umad weli ma dhamaysanin. Liibsama markaas la furaayo. Marka ninka naagtiisa Maxamed Siyaad Barre saasoo kale maalmihii hore Khadiij Macalin wuxuu dhihi jiray xoog yeelo, Iidaa fudfudeed. Marka naagtii haddii ay mar naagtii kaa adkaato, Lafta Gareen kama adkaanin Shub, naagtiisaa ka adkaatay.
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Taliye Shub wixii dhex maray waan ognahay.
Lafta Gareen naagtiisaa ka adkaatay.
Farmaajo markuu joogay kawaanka malayga isagoo maraaya, waa tii ma arkaysa xoog uu damcay inuu ku maro, xabaduu ku riday faataxa, waa tii waa ogeyd.
Exact, exact.
Marka inuu Xasan markuu madaxweyne noqdo Taliye Shub Baydhabo ugu tago 8 saac habeennimo, uu Xasankii raalligarayn uu u geeyo Taliye Shub, uu yidhaahdo macnihii kursiga asluubtana qaado, jacayl miya Xasan Sheekh Maxamuud oo cuqdadiisa aan ognahay? Markaasi muxuu sidaa u yeelaya kursigan markuu u dhiibayo?
Waa dilaya, inuu dilo rabaa, inuu dilo rabaa.
Yacni Lafta Gareenuu rabay miya inuu ku toogto kursigan markuu u dhiibaayo? Ninkii adi hadda ninkii ku xabadeeyey inaad u tagtid, iga raalli ahaaw, anaa kaa gardarnaa inaad dhahdid, waa ninkii ku xabadeeyey waay ku dili lahaa.
Labadaba waa dilaa. Maya, maya, male.
Macnihii taliyaha asluubta ma u dhiibi lahayd haddaadan dan ka lahayn?
Soomaali maxay hor tiri? Nimaad dagaysid, nimaad dilaysid, nimaad dagaysid, waa la isku daadsaday, iisan kaa didin, waa la isku daadiyey odayga, waa la isku daadiyey odayga. Markuu Lafta Gareen keeno, Lafta Gareen iyo asag waa la dilaa, labadaba waa la dilaa. Haddaan kuu sheegaa, odayga naftiisaa la cunaa haddaan asaga laga bilaabinba, haddaan asaga laga bilaabin.
Fursad le lala raadinaya miya fursad?
Bes waxaan fiiri, siyaasadda waa kuu sheegay, siyaasadda dhiigay u baahan tahay. Siyaasadda haddaa gelaysa, haddaan kuu sheegaa, oo weliba dowladaha khashinka ay yihiin sida Carabtaan oo kale ama Soomaaliya oo sida ay tahay, Etoobiya sida ay tahay, siyaasad kursigaaga ninka kugu yimaado waa la iskhaarijinaa.
Marka waxaa leedahay dadkii taliya Anwar Afgooye dhalinyaradii Geladiga ku dilay oo macnihii iyagoo gurigooda jooga saacda ku soo afjaray gaaday, hadday fursad u helaan Lafta Gareen iyo Shub ma dhaafayaanaa leedahay fursaddaas oo kale.
Waa Labada anaa ku dhahay, labada waxay ku jiraan, waxaa la saaray karosha rosto, istilaab casaanaa saaran. Haddana Xasan wuxuu sugayaa xabaddan ma dhici doontaa. Xasan xabaddan dhici wayso, Xasan nimanka oo haysta ee marshariiraha meesha u jooga iyo kooxdiisa Arsenal labadaba waa adeegsanaa Xasan. Xasan haddii xabad la tuuro, Xamar waa lagu kala guuraa, Arsenalna waa xoogeysanaysaa. Nimankan calooshada shaqaystayaasha aa loo isticmaalaa Shub iyo Lafta Gareen iyo wixii la socdaba, sida loo laayay caruurtii ee dhalinyaradii Afgooye lagu laayay ee Istanbul oo kasoo shaqeeyey ay kaga siibteen, markaasna ay tageen qoladii oo Latin Americanka ahay ee soo khaarijiyey carruurtaas. Sidayaa loo galaa. Hadda ha ku bishaaraysan hadday imaqlayaan Shub iyo Lafta Gareen iyo wixii la socdaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaartay, weesaan qaba, casraan ka soo baxay, hadda waa la dilaa,
Waay.
waa la dilaa sinaba lagu dhaafa.
Waay, laakiin masiirkii ee qowmiyadda Mayland ama Digil aw Mirifle aawey Lafta Gareen?
Waa ku dayey, waa ku dayey, waa ku dayey, waa ku dayey, waa la kala furfuray, waa ku dayey. Haddaan kuu sheegaa, waa la qaybsanaa, indhahooda shantaa la qaybsanaa.
Waay, jagadan ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah ee ka waran iyadana, macnihii maxay matalaysaa? Hadda shirkii golaha wadatashiga qaran inuu ka soo qayb galay ahayd, ma arkayse Cabdi Xaashi iyo Saalaxa diiday, waxay dhaheen ma arkayse maya. Lafta Gareen wuxuu yidhi haddii Saalax uu joogo, ninkan Saalax waa ku jagay, Cabdisalaan waa inuu ka soo qayb galaa nag. Marka maxay ka dhigan tahay jagadan ra'iisul wasaare ku-xigeenka Digil aw Mirifle la siiyey?
Was nothing, cirbid suuxise weeye, cirbid suuxise Lafta Gareena sumcad loogu samaynaya bas, wax sidaa usii weyn ma aha. Sumcad aan rabaa in Digil imle sympathy laga samaysto oo sympathy waa taqaanaa, sympathy waxa la dhahay in la yidhaha Lafta Gareen waa kaas.
Xitaa laba aflama noqon kartaa haddii Lafta Gareen uu diido saxiixa in macnihii la yidhahdo ra'iisul wasaare ku-xigeenka saxiixay, marna lagu toogto qadiyadda?
Maybe waa noqon kartaa iyadaba ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa saxiixay, laakiin mar haddii la yidhi kama soo qayb galayo, it means weli faraa taagan, Lafta Garanaa saxiixaya. Mar haddiiba loo diiday wiilkaas inuu yahay, hadduu Lafta Gareen maqnaan lahay hadda siday ku andacoonayaan ay leeyihiin, ayaga waxay suubiyeenba, haddii Lafta Gareena wadatashiga uu ka maqnaado oo Baydhabo u tagay, wiilkaana aan magacaabnay soo Baydhabo joogo, asaan fadhiisinaynaa sida Saalax oo kale u saxiixaya tan oo Somaliland asaa saxiixaya Digil Mirifle, laakiin Lafta Gareenaa soo xaadireen. U fiirsa hadda iskaakada la dheelay yarka waxaa la yidhi marka ma soo fadhiisanaysa yarka, waxaa la yidhi marka hadduu oo kaablaadar ha joogo, adigu ma soo fadhiisanaysid marka.
Waay, khiyaanay ahayd. Waay, marka mar walba laba dil waayo, waa gartay Cornele. Laakiin haddii hadda iyadoo warmurtiyeedka aan la soo saarin, waxa ku qoran warmurtiyeedka ay soo saari doonaan, waxa warqadda ay ku soo qori doonaan hadda haddaan sii sheegnay, Wixii sidaan u sheegnayna ay galabta ama caawa ay u soo qoraan Villa Soomaaliya. 2 isbuuc ka hor, ma arkaysa, shirkii ka dhacay magaalada Muqdishona, heshiisyadii tuugaysiga dhacay, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo meeshaan aan ka sheegnay sidii ay u soo baxeen, warkeena intee in la-eg baa lagu kalsoonaan karaa?
Wallahi warkaa waa war waxaa lahayn muxuu ahaa meel taaban kara. Marka nimankaa hadday ku dhegaysanayaan mucaaradka Sheekh Shariif iyo raggan kale, waa inay haddaba intii war murteed ka soo bixin ka hortagaan ee wax turturaan, hajaarba ha noqdee, wax un oo khalalaasa geliya warkan intuusan soo bixin si oo uga noqdo Xasan. Kolley uma meel maraysa Xasan, xataa in beesha caalamka kama dhegaysanayso war murteedkaas, laakiin Xasan waa qorshe oo wato oo Soomaalida ku marar xabaabinayo oo asaga iska dhaadhicinayo inuu ku raaxaystayna wax soo saaray oo isleeyahay tus Axmed Madoobe iyo Deni iyo raggan oo ka maqan inaad ka loo joojinayin aan war murteed soo saarnay. Xalay waa maqlaysa wuxuu lahaa kii meeshaan ku tuugsanayo Stockholm, Xudayfa maalin dhaha oo afyeenka, yani wax cajiib ah waay, nin 100 karoon ka $100 ka qaadan jiray Universal, hal mar inuu noqdo afhayeenka madaxtooyada jaamacaddu ka soo baxay in la sheegaan rabaa ilaa heerkaas goormuu gaaray ina yani ninka noqonaya afhayeen wasiir uu dhigmaa, wasiir arrimo dibadda uu dhigmaa ama wasiir warfaafin. Cabdiraxmaan Xudayfi oo meelahaas ka turnaay Sweden oo 100 karoon ay siinayeen nimankan gibilcadka Universal u shaqaynaya, kadibna telefishinka qaranka oo u shaqeeyey qabiil ahaan in loo qaato oo meesha la iska geey. Xalay maqlaysa wuxuu ka lahaa Voice of America wuxuu sheegay.
Ma dhegaysan, muxuu yidhi?
Maya, shirka waa socdaa, waa soo tashanay, ilaa hadda rajaan leenahay in Axmed Madoobe uu kasoo qayb galo. Innaga waa casunnay Puntland iyo Jubbaland, laakiin casuumada ayagaa ka baaqday, waana waxaa fiicnayd inay yimaadaan, waxay tabanayeenna miiska soo saaraan. Xasan wax ma diidana, laakiin annaga kolleyba casuumadda waa u fidinay. Marka Xasan inuu diyaaro qaato maxaa u diiday oo labadaba asaga tago intuu dad udadsanayo ma isaga waajaho, muu isaga tago diyaarad qaatayaa ka soo celinaya. Dani hadduu la fadhiisto 2 saacadood gudahooda arrintan dhan waa xalis malaag. Xasan inuu yeelayna ogyihiin waxay wadaan, Xasana inuu tanaasulo ma rabo. Marka waa inuu meesha xoog ka yimaadaan. Walaalo walaalo waa dhamaatay, bacnay dhacdo waa meesha waysan ahayn. Xasan shaqadiisa wadanaa, ciidanka hadda loo tababarayo Jaamac hadda heshiis kale maanta u saxiixay Turkiya oo amni ah oo lacag lagu siinayo. Marka Jaamac maanta oo saxiix heshiis cusub, heshiis amni le ku jirna, heshiiska amniga wax faahfaahin cid ka haystana male. Inta heshiis amni lagale bilaa xuduud, bilaa xuduud. Kaaga daran meesha ay leeyihiin batroolanka hodayna Geeska Africa maba ogo miya quwado ayaa ka xoog badan Shiina iyo Maraykanka inay ku dagaalamayaan meesha iyo adduunka o dhan meesha laisku dagaalamayo. Betrol iyo waxay ku jiraan betrol, halkii warshad sifeena u baahan 10 sano in la dhiso. Betrol haddii badda laga qodayo waa in badda agteeda laga dhisaa warshad sifeena. Haddii beri laga qodayo beriga meesha uu ka dhawaya. Hadday meel lama degaan tahay in laga meel kastoo betrol laga qodayo ee ceel laga helo, ceelka waa in lagu soo xiraa tubooyinka sifeynta betroolka. Marka betroolka ay ka hadlayaan waxaa ka daranba warbixinada ada sheegtay dhanaa soo baxaysa. War mursiyadaan soo saaraynaa oo annaga sii rabnee oo adduunka o dhan joogin. Somaliland ma joogto, Puntland ma joogto, Jubbaland ma joogto. Saddexdii ugu waaweynaay waaye. Asiga Cali Guudlaawe iyo Lafta Garan maxay samayn karaan iyo Qorqor? Nothing. Balse maxaa u fadhiyaa waay nin kale leeyahay muxuu ahaa Yuusuf Madaale. Weliba ma dhisno maqaam gobolka Banaadir, maxaa meesha fadhiisiyey? Marka keliya uu soo fadhiisan karo waa marka uu maqaamka Muqdisho dhisan yahay. Inta ka horeysa shaqaba kulaha boolisiya qaran oo soo fadhiisto.
Waay.
Yoo matala isaga.
Maqaamka gobolka Banaadir waa qodobka saddexaad ay rabaan inay kasoo dhigaan hadda, macnihii si dadka loogu dejiyo.
Aawe, aawe, ma la sameeyey?
Maya.
Shirka ka hor maa la sameeyaa mise shirka dambaa la sameeyaa? Aqligaanan diidaa ma hawan. Maqaamka gobolka Banaadir waa inuu noqdaa shirka ka hor inuu dhisan yahay, kadib uu Madaala fadhiisan karaa. Inaan shirka qaar xalad anaan sharaxin wadasha qaar meesha kusoo bilaabo 18-ka degmo Xamar in laga soo xulo, Madaala yimaado, maqaamkeeda la ogolaado, kuraastooda la ogolaado. Markaas waxay u furan tahay guddoomiyaha gobolka ninka la yidhaaha.
Waay.
Duqa magaalada maaha.
Waay.
Ma aqaan. Marka shira wartiyada soo saarayna kadib aan ka hadlaynaa maqaamka gobolka Banaadir. Guddoomiyihiina waa fadhiyaa oo wadatashi uu ka qayb galaya. Sifada uu aga qayb gala maxay tahay marka?
Waay. Cornele, marka mar hadday sidaas tahay oo mucaaradkii hubkooda ay Galmudug u wataan, Sheekh Shariif iyo tiimkiisii macnihii dagaal u diyaargaroobeen, haddii warqadan ay soo baxdo macnihii dalka inuu dagaal galo ay qorshaysteen, ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud maxaa la gudban markaasi? Lafta Gareense macnihii dhankee buu aadi doonaa? Waxaan ma ka siiban doonaa isagoo feermeeyey, mise waxaa weeye macnihii doontuu la saarnaan doonaa? Maxaa ku qiimaynaysa adiga?
Lafta Gareen waa taraaraxay. Lafta Gareen hadduu arka, laakiin colaad Xasan ka hor timaado waa laga yaabaa inuu ka sibto. Laakiin Lafta Gareen waxa weli cabsi gelinayo waxay tahay ma ark, uma jeediyo waxaan af ahayn. Action ma dhicin, laakiin action hadduu dhaco waana rajeynaya. Aniga ma jeclin dhiig inuu daato, laakiin marmarka qaarkiis waxa waaye kutiba calaykum alkhitaala wahuwa kurhun lakum وعسى أن تحبوا شيئا وهو خير شرا لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Marka Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay dagaalka waxaa idinlagu qoray anagoo og inuu wax xun yahay, laakiin wuxuu yidhi wax inaad jeceshihiin nabadda inay shar tahay ayaa laga yaabaa, dagaalka aad nacaysiinna inuu khayr yahay ayaa laga yaabaa. Marka aniga waxaan jeclaan lahay Ilaahay ninkii uu dilaya uu dilaya, laakiin Xasan in xabad laga hortagay hadda inuu dagaal dhaco waysan ahayn. Waxa waaye shar tii ka weynadaa soo socota aad ka imaanaysa, waxaa dhiman doona malaayiin. Hadda waxaa laga yaabaa inay 50 qof, 100 qof dhimato oo dagaalka joogsado oo xal ay noqoto, inuu xal noqoto. Laakiin hadduu soo rabo ku tago, Soomaaliya oo dhana dhimanaysa, baahi iyo xabadaa loo dhimanaa markaas. Iyo ani keligee wax cunaaya iyo ninkaan rabaan wax u samaynaa, ninkaan rabaan hantidiisa dhaca, ninkaan rabaan booba, ninkaan rabaan dila, ninkaan rabaan waxaan raba u samaynaa.
Waay.
Marka intaan taas la gaaro waxaa ka fiican 100 qof oo dhimato oo xal keenta.
Waay. Aaway marka ma arkayse shidaalkii naloo sheegay in ma arkayse lasoo saaraayo, la barwaaqoobayo, haddii hadda dagaalba ma arkayse la aadi rabo, say isu qabataa? Dagaal baa la aadaya iyo shidaalna waa lasoo saaraya hadda.
Aadanow, shidaalkan waa dadka waxa waaye waa maadeys, waa maadeys adduunyo ah. Dadka Xasanna iyo kooxdiisa waa matilayaan, waa maadeys oo Xasan iyo kooxdiisa matilayaan. War waxaani betrol waxa la yidhaahaa haddii xataa haddii ay nabad jira lahayd, xataa haddii ay nabad jira lahayd, ya dowladaha adduunka dabaal saan kuu sheega waaye. Ninkan waa laga seexday, deynaa ku socoto, mushahara ku socdo maalintoo seexay, ama Turki ha noqdo ama cid kale ha noqoto ama shirkadahan oo sheegayan ha noqdaan, mushaharka waa u bilowday maalintaas seexeen.
Marka isaga xaqalqal inuu sii qaatay bes, intaasaa u muhiimsan.
Bes hadduu ka baxo wuxuu dhiibaa intaas malyan. Xilli aan batrool la qodi karnay Erdoganna waa og yahay, shirkadahaas kalena waa og yihiin, anaa og, adaa og, dad maalqabeena adduunkaas ah ma og yihiinay kula tahay adiga inaysan xilligan batrool la faagi karin. Walinafrid aan ka soo qaadana xataa nabadaa jirto. Markay nabad jirtaan kuu sheegay waxay u baahan tahay warshado sifayn. Halkii warshad sifayna qaadanaysa dhowr sano rakibaadeeda iyo dhismaheeda, ama tubad ha noqoto ama tubiri ha noqoto. Mar walba meesha batroolka laga faagayo ceelka agtiisa waa in laga dhisaa warshad sifaysa batroolka. Marka batrool ma jira iyo waqtigiisa nama dhawo. Batrool waa iska sheeko un wax afka laga sheegay oo qarankan hantidiisa shirkadahaas gacanta loogu geliyey oo hadda ku socoto lacag qaranka lacag laga qaadanayo hadda.
Cornele, hadday xabad dhacdo isku dhex daadasho waa loo filan karaa Muqdisho iyo goboladan. Hawada say noqonaysaa markaas isu socodka?
Waa xirmaysaa, waa xirmaysaa, meel kastaa xirmaysa, badda iyo beriba waa xirmayaan. Mafiidaa soo baxayso, Arsenal luuqyada ay ku jirta ka soo baxaysa, waa sadexyaa, yaa Arsenal ah iyo Macawsley ah, yaa ciidan ah, ciidanka naftiisa isdilaya oo koox koox isku dilaya. Qoladan laleeyahay Gorgor, qoladan laleeyahay Imaaraat, qoladan laleeyahay ma ogi Turkisom, ay ciidanka naftooda isdilaya. Consequence aad u xunaa dhacay. Xasanna waa tuu raadinayo. Xasan intaasoo uu raadinaya inuu cararo uu yidhaah waxaan ani wax aan hanti dhacay ma laha, dagaalkaasaa lagu boobay. Xasan kor iyo hoos ama waxaan xasuuqaa Ama waddanka halis wada dilo. Labadaba waa raadinaya Xasan. Intay soo horeyn doontaa ma ogi. Haddii laga aamusano waxa waaye laba daran kala dooro waaye, laba daran kala dooraan ku jirnaa.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, Cornele, waktigaaga qaaliga ah.
Sidoo kale.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa corneylkeenna oo idaacadda stuudiyaha wareega Southern Media Corporation marti inoogu ahaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ee warmurtiyeedka ayaan isha ku hayn doonaa. Shirkii magaalada Muqdisho socday waa uu soo gebagaboobay, wuu dhammaaday, waana la isku dagaalay, laakiin Xasan iyo saaxiibadiisii inta meeshaasi la joogtaa warqad bay wax ku soo qoreen. Warqaddana waxaa ku qoran in golo deegaan muddo sanada doorasho la aado, isla markaasna khawaariijta lala dagaalamo, isla markaana meeqaamka gobolka Banaadir iyo matalaadiisii adiga la dhiso. Marka gobolka Banaadir imisaana la leeyahay, madaxweyne walboo yimaada meeqaamka matalaada, meeqaamka matalaada. Marka haddii golo deegaan lagu soo qoro warqadda in doorasho macnii la sameeyo, waxay ka dhigan tahay in dalka uu aaday, ma arkayse, doorasho qof iyo cod ah. Taana natiijadeedu waxay noqonaysaa in gobollada iyo caasimadda dagaalo ay ka bilowdaan oo macnihii mucaaradka ay toos ula dagaalamaan xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha haatan jooga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka adiga isqabadsii, shidaalna waa qodayaa, dagaal Shabaabna waan sheegayaa in Shabaab la aado dagaalkiisi kow, haddana qofii cod oo ummadda aan ka wada raalli ahayn iyadana waan sheegayaa. Sidoo kalena ma arkaysa macnihii shidaalna waa qodayaa. Hadda shidaalku nabad sooma rabo. Waxaan arkayay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ninkii lagu bedelay Caliyare oo Saleebaanka ahaa, Axmed Diiri, afhayeenkii macnihii afhayeenkii macnihii beelaha Hawiye, wiil uu dhalay oo idaacadda taaganaan arkaa shalay isagoo dhahaya: "Waxaan idiin ballanqaadaynaa Soomaaliyay kulaha 2025-ka in shidaalka fuustooyin aa ku dhaansan doontaan, dalka inuu barwaaqoobayo, shidaalka bannaanka uu yaallo, booyadihiina diyaarsada." Ilaahay baan kugu dhaarshay, yabooh ma arkayse marka uu leeyahay 2025-ka anaa idiin ballanqaadaya, feri ma wuxuu u maleeyaa, ma arkayse, war la qoday oo markaasi macnihii ama gorof la qoday oo biyo lagu shubtay oo biyaha ariga laga waraabinayo oo reerahu ay ka dhaansanayaan? Ma sidaasuu u maleeyaa shidaalka? Fiiri, 2025-kuu yidhi waxaan idiin ballanqaadayaa shidaalka inuu xaadir yahay, diyaar. Codkaasi meel baan ku arkayay, waxaan rabaa inaan idinla wadaago codkaasi dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Aanu dhegaysanno, waan eegi doonnaa yabooh macnihii wadalkaasi hadduu macnihii run yahay iyo hadduu khiyaali yahay, waxaa inoo sheegi doonaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idiin ballanqaadaynaa, kelmadda waaya, waxaan idiin ballanqaadaynaa. Lafta Gareen dan u joogaa Xamar, danuu u joogaa Xamar. Maxay tahay dantuu u jooga Lafta Gareen Xamar? Dantu maxay tahay? Danta ma dan ila ninkaan madaxweyne Digil Mirifle, dan Digil Mirifle miya mise dan iskiisa ah? Haddii dan Digil Mirifle uu u joogo, very good, ama statekaasi Maryland, ama haddii dan iskiisa uu joogo waa other thing. Yaboohaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Waa kan, bal aanu dhegaysano. Yaboohu soo dhow, shidaal goormee helaynaa? Yabooh, wax noo sheeg. Yaboohi waxba nooma sheegayo, laakiin waa ku celin doonaa. Yabooh wuxuu leeyahy shidaalka waa la soo saarayaa muddo, waxaan soo saaraynaa bilooyin gudahooda. Waa 2000 iyo wuxuu yidhi 25-ka shidaalka waa haystaan Soomaaliyay, diyaarsada.
Ku ah ay maamulka u sheegtaan, maamulkuna waxaa la rabaa bulshadaas.
Soo dhowow.
Waa aragteeno annaga markii aan
Soo dhowow, shidaal noo sheeg.
Oo ayagu kuwii shidaalka baarayay intaasoo markaba ay waardiyeynayso.
Haye.
Soomaaliya shidaalaa ku jira aa la dhihi jira. Shirkadaa baartay, waxay tiri intaasoo ceelaa ku taal, meel heblaa lagu arkay, oo dee wax natiijaahoo la taaba kara aysa ahayn. Maanta waxaan taagannahay in maraakiibtii, maraakiib caalamiya oo ayagu kuwii shidaalka baarayay intaasoo markaba ay waardiyeynayso, yacni ahmiyad intuu maraakiibtaas iyo khubradaas saaran ay ahmiyad adduunyada ka leeyihiin.
Ayaan taaganna oo Ilaahay maaragtay uu na keenay oo wakhtigeedii aan joogna oo aan isleenahay sanadka 2025-ta meeshii lagu gaaro dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed si buuxday maaragtay shidaal u heli doonaan. Ilaa waa arkaydiinoo wixii waa ka soo tageen. Hadda waxaa la yidhi, waxaa la dhihi jiray waxay noqonaydaa. Hadda hawshii ma taagan. Hadda waxay taagan tahay in maraakiibtii saaka ay ku sii socdaan meesha ay shaqadaas ka qaba lahaayeen inay ku sii socdaan. Ilaahay ayaa mahaddaa iskale, waxaana ka shaqeeyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha u yahay oo aan aaminsannahay amaba aan ognahay dadka Soomaaliyeed. Waxaa layidhi, ma og tahay, aan dhasho iyo aan dhogoraysto.
Waaya.
Intaan
Yaba wuxuu yidhi 2025-ka shidaal waad haysataan Soomaaliyey, sidaasaan idin ballanqaadaynaa, shidaal baad cabbaysaan, sheekada meel fiican bay ka degatuu leeyahay. Su-aal baan ku weydiinayaa, 2025-ka waxba kama dhinna, 2 bilood baa ka dhiman haddii Ilaahay nafta uu nagu simo. Ma aaminsan tahay 2025-ka in shidaal Soomaaliya laga soo saaraayo, booyadaha la dhaansanayo, ma arkaysa foostooyinka la dhaansanayo, macnihii Soomaaliya ay ku barwaaqoobayso? Institutionkii maba dhisnee, heshiis maba lagu ahanbe, ammaan maba jire, dowladnimo maba haysanee. Ma Villa Soomaaliya oo maanta Xasan iyo qoyskiisii ku wareegsan iyo saaxiibadiisa oo keliya ah, ma sidaasaa dowladnimo ah? Bal Xasan Sheekh Maxamuud maantay wuxuu leeyahay shidaalka waa la soo saarayaa. Shalay markuu mucaarad ahaa muxuu aaminsanaa? Aan dhegaysano shalayna khayraadka muxuu ka aaminsanaa in la soo saaro? Farmaajo markuu joogay muxuu aaminsanaa Xasan? Xasan oo soo dhowow.
Batroolku waa seef laba afley ah, waana ku noolayn karaa, waana ku dili karaa, laakiin uma diyaarsanin waana dilaa. Ama dadka Soomaaliyeed hantidan ay leeyihiin oo Ilaahay uu siiyaa la dhaca oo dad ajnabi ahaa dhacayo oon laga celi kari doonin berri, ama annaga dhexdeedna isku dirirayno. Masalan haddaan soo qaado dalkani, qawaaniintii batroolka uu lahaay oo isku jira waa backage, hal qaanuun ma aha, dalkan weli ma laha. Batroolka si gaara loo cashuuraa, nidaamkiisa cashuurta ma lihin. Batroolka si gaaraha loo ilaaliyaa, bey'ada looga ilaaliyaa inuu baabi'iyo, qaanuunkii bey'ada ilaalinaya ma lihin. Batroolka hay'adow leeyahay oo maxaan ku regulatory, kuwa batroolka regulatorygiisa, regulatory waxa loo yiraahdo agency soo ma lihin. Company soo dowladdu ay leedahay oo kambaniyada kale la macaamilo ayuu batroolku u baahan yahay ma lihin. Heshiis dalkan maadaama uu federaal yahay, heshiisuu u baahan yahay dadka Soomaaliyeed iyo dulmaha dadka Soomaaliyeed, heshiisuu u baahan yahay qeexaya deegaanka batroolka laga soo saaraya maxaa xuquuq oo gaara uu leeyahay, dowlad goboleedku maxaa xuquuq ahay leedahay, dadka Soomaaliyeed ee kale ee meesha wax laga soo saara aan ahayn maxaa xuquuq ay ku leeyihin, ilaa hantida waa hanti Soomaaliyeed, dowladda dhexe maxay leedahay. Waxaasoo dhan weli ma kala cadda. Soo beri marka inaan isku dirano, isku khilaafno, oon ku kala qaybsanno soo keeni maayo. Waa qodob. Haddii maanta nidaamkii cashuurta ee batroolka lagu cashuuri lahaa iyo rajiimkiisa aanay noo deganin, qaanuun marka la dejiyo gadaal uma shaqeeyo, wixii shalay dhacay ma xukumo, waxa soo socda xukumaa. Maalinta qaanuunkaas la dejiyo wixii ka dambeeyo ayaa muxuu ah nidaamka cashuurta wax la apply garay karaa. Heshiiskii shalay aan kula galay oo aadan igula heshin maa maanta kusoo daro, waa wax nalooga gar helayo, waa midda uga cabsanaya in nala dhaco oo dadka Soomaaliyeed wuxuu si sahlan loo qaato.
Haye, Xasan Sheikhow, maantana bal ka warrama. Xasan wuxuu yidhi shalay markii Farmaajo uu joogay shidaal soo saaristiisa uma diyaarsanin, kambanigii la macaamili lahaa kuwa shidaalka qodaaya ma noo dhisna, shidaalku wadar ogol buu u baahan yahay, shidaalka ammaan buu u baahan yahay, shidaalka si gooniya loo cashuuraa, waxyo cashuuraadka nooma dhisna, shidaalku waa seef laba afla ah, waxaa weeye marna ma arkayse waa laisku dili karaa, marna waana laga qaadan karaa, marna waan ku liibaani karnaa. Hadda ma fahmaysaa macnihii khayraadka ina laga boobo miyaa, maqalo gooniya inay qaadataa oo Soomaalida kale lagu gumaado? Waa seef laba afla ah. Horaan kugu sheegay marka shidaalku waa hubka wax gumaaduu ka daran yahay ku dhahay. Waay ninkii sidaas u hadlaayay Soomaaliyey maanta isagaa madaxweyne ah, waa dhegaysateen. Haddana wuxuu leeyahay shidaal baan soo saaraynaa.
Isla hadalkiisii aan hordhigna Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanow, marka ma arkayse wadar ogol miya Soomaaliyey? Xasan Sheekh Maxamuud ma idinla tashaday? Guddigii ma dhisan yahay? Shidaalka khayraadkii sidii loo qaybsan lahaa meesha laga qodaayo bay-ada, sida korneylka uu sharaxay, macnihii waxyeelada ay soo gaarayso waxooda gooni ma loo qoray? Dadka ka shaqaynaya ma la qoray? Dadka ka faa'iidaya ma la qoray? Ajnabiga muxuu ku leeyahay? Soomaaliya maxay leedahay? Macnihii qaybtanka waxaa loo qaybiyaa, ma arkayse, bay-ada laga qodaayo dadka iskale dhibaatada ku dhacaysa si gaaray wax u leeyihiin xisaab. Midii soomaalinimada dadku way la leeyihiin, shaqaalayntay leeyihiin, ee ma arkaysa macnihii Soomaali oo dhan wadar ogol waxay kala helaysay leeyihiin. Qoys gooni ah inuu qaato ama dad uu ku gumaado ama hub uu soo siisto, waxaasoo dhan ma laga wada hadlay ama lagama wada hadlin? Islaam allow, Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay miyaa gar daran mise Xasan Sheekh Maxamuudka maantay, ma arkaysa macnihi shidaalka waan qodayaa dhahaaya ayaa qaldan? Soomaaliyay, labada Xasan adinka u kala gar qaada. Bal laba Xasan gar intaad dhigtaan, Soomaaliyay, kaliibka Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo markuu madaxweynaha shidaalka uu kaga hadlay iyo kaliibka hadda aan joogno shidaal baan soo saaraynaa daraad idaacadda uu taagnaa. Soomaaliyey, Daaroodow, Hawiyow, Dirow, Diglaw, Miriflow, Danwadaagow, May iyo Maxaayow, Soomaaliyey, Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay shidaalka diidanaa in la soo saaro iyo Xasan Sheekh Maxamuudka maanta madaxweynaha ah shidaalka in la soo saara doonayo, bal labadiisii muuqaal intaad dhegaysataan labada Xasan adinka u kala gar qaada, Soomaaliyeed. Halkaasaana kusoo gabagabaynayaa. Dalka dareen buu ku joogaa, diyaar ha loo noqdo. Waxaa weeye xabad ayaa dhici doonta haddii Ilaahay aanu baajinin. Rabbiga waxaan baryaynaa ummadda inuu musiibada iyo dagaalka ka baajiyo. Ummaddan way dhiban tahay, Soomaaliyeed ma qaadi karto. Waa been, waa huuhaa. Shidaal baa lasoo saaraya waa been. Macnihi colaad baa loo socdaa. Colaadi meel ay ka jirtana qof maal gashanaya haba yaraatee ma jiro. Marka insha Allahu tacaala dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheryahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Macalinka lugayma daawateen ama SMC? Waxaan isha ku haynaynaa war murtiyeedka galabta ama caawa. Hadday la xishoodaan muuqaalkayga ay arkaanna, berri bay dib u dhigi doonaan oo waad arki doontaan. Bal noo kala gar qaada waxaan idiin sheegnay. Firdowsa.